Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dadka deegaankan ballaadhan ee ka tirsan Maxamed Mooge oo ka madhan dhammaan baahiyihii aasaasiga ahaa ee dowladdu qaban jirtay, sidaa wasiirku sheegay, hadday tahay waddo, hadday tahay dugsi iyo MCH iyo adeegyadii kaleba. Dadka halkan deegaankan waxaan aada iyo aad uga mahadnaqayaa iskaashiga iyo inay gacmaha isqabsadeen si ay iyagu iskaa wax u qabso ugu samaystaan qaar ka mida adeegyada ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay waddo oo ay baahi weyn u qabaan iyo bridge ama buundo oo iyaduna muhiim u ah, gaar ahaan dee marka roobabku ay da'aan oo kala xidhmaan deegaanadu. Dadku inay wax qabsadaan oo isku tashadaan aad bay u fiican tahay. Waxaana ka rajaynayaa mas-uuliyiinta deegaanka, dowladda hoose iyo xukuumadduba inay soo gaadhaan deegaankan oo ay u qabtaan shacbiga baahiyaha aasaasiga ah ee dastuurku ku waajibinayo inay iyagu u qabtaan shacbigaas. Mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka dhammaan degmadan, odayaasha, hablaha iyo dhallinyaradaba siday gacmaha isu qabsadeen. Waxaana ku bogaadinayaa inaan maanta kala soo qayb galo mashruuca weyn ay iskaa wax u qabso ku fulinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.